Mithaal yar haddaan ka soo qaado dhinaca Qur'aanka iyo ixtiraam darada runtii aynu u hayno, ilaa maa raxima Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo mar waliba meelaha ciriiriga ah iyo wakhtiyada oo runtii la daalan yahay iyo in loo quuri waayo wakhti munaasaba uu leeyahay. Waxaa mithaalkaasi la mid ah, maalan qof baa waxaa lagugu yidhi dhagool waayo, waxama maqlo, agtaaduu fadhiyaa, dheganu wuu leeyahay, la soco, laakiin waxaa lagu yidhi dhagool waaye. Markaasaad waxaad rabto aad meesha ku sheegtay ama asaga caysay ama xumaysay, muddo kadib oo saacado aad iska haysatay kadib wuxuu ku yidhi, "Saaxib, ani waa ku maqlaa, aniga dhagool ma ihi, waxaad sheegaysa kulli waan maqlaayay, yaa weylak." Marka waxaad ka murgoonaysaa daqiiqadihii iyo saacadihii aad wax ka sheegaysay. Wuuna ku dacweeyey, maxkamaduu kula fuulay, xaqna wuu leeyahay inuu ku dacweeyey, soo maaha? Waxaa la mid ah marka kalaamullah, kitaabkan oo na hor yaalo oo bidixda lagu qabanayo, weyse la'aanta la qabanayo, oo ixtiraam darida loo hayo, oo waqtiga cidhiiri la gelinayo, oo haddana marka la akhrinayo laiska boobsiinayo, oo waa dhameeyo un xaqiisa aan la siinaynin. Hadda ma hadlaayo, waxaa kuu muuqdo daftar, warqado oo kalaam Rabbi uu ku qoran yahay. Laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in maalintii qiyaamaha Qur'aanka uu imaanayo, Suurat Albaqara oo Ali Cimraanna ay horkacayaan, kaannahumaa ghayayataani aw ghamamataani aw firqaani min tayrin sawaaf. Intaasi tilmaamaha dee Qur'aankiiyo socdaa imaan doona. Khamaamataani waa laba oo saxaab, aw firqaani min tayrin sawaaf, ama koox kooxyo oo shimbiro ah mithilkooda ku imaan doono. Almuhim inuu noolaan qof nooloo hadlayo uu noqon doono ayuu Nebiga noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Almuhim inay hadli doonaan Suurat Albaqara wa Aali Cimraan. De qof hadle waa qof nool, soo maha? Markaase waxay markhaati ka noqonayaan waxaad ku samayn jirtay adduunya markaad joogtay, haddii salaatuleyl aa akhrin jirtay, haddii Ilaahay dartii kaa ahayd, haddii istitus kaa ahaa, haddii wakti fiican siin jirtay oo Qur-aanka ikraami jirtay, haddii dadka hortooda keliya ku ikraami jirtay, markaad laab la gasho aad ciriirin jirtay, wuu ku dacweynaa. Xujatun laka aw calayk, laba mid: inuu xujo kuu noqdo, kuu doodo amaam Allah, uu ku yidhahdo, "Ilaahayow, anaa kula haysta ninkan ama gabadha anaa kula haysta, jannada ii geey, anaa markhaati ka ah," ama inuu ku dacweeyo oo dhaho, "Ilaahayow, kii u xumeeyey maad janno geynaysaa? Ilaahu ka leexiyo, naarta geey," walciyaadu billaah. Marka Qur-aanka aan ka cabsano, Qur-aanka aan ka cabsano. Baaraka Allahu fiikum.